Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Kartida Bulshada oo ah laabahadahan oo kale aad ka barateen inaad ka daawataan shaashada caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkan waxaa inoo martiya mid ka mid ah da'yarta reer Somaliland ama Soomaaliyeed oo runtii Ilaahay hibo u siiyey in uu matalo codadka quraada, culimmada quraada ee qur-aanka akhriya. Waa Cali Axmed Macalin Shukri. Waxaynu weydiin doonaa culimmada uu aadka u yaqaano. Inaan ugu horreyn kusoo dhaweyno barnaamijka Kartida Bulshada iyo Sheekh Cali.
Walaal, aad baan ugu soo dhawahay. Ilaahay baa mar koowaad mahadle subxaana watacaala inoo fuday inaynu beradan barakaysan isku nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Saab TV oo igu marti qaaday barnaamijkana hirgeliyey barakaysan. Aad baan u mahadsantihiin.
Waa tahay Sheekh Cali, ugu horreyntii waxaad ii dul istaagtaa taariikhdaada oo kooban.
Walaal, anigu waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxaan waxbarashada inteedii badneed ku qaatay Hargeysa. Aan qur-aanka ku bilaabay kuna dhameeyey, dugsiga hoose kaga baxay ilaa dugsigii sare. Halkaasaan magaranaysaa ilaa haddana jooga.
Ugu horreyn Calow, qur-aanka xilimaad xifdiday? Da'daadu xilimay ahayd?
Da-da qur-aankan xifdiyey adigu waxay ahayd ilaa dhowr iyo toban jir markaan ahaa, 2000 iyo ilaa adigu 10kii ayay ahayd waqtigii ugu horreysay aan qur-aanka dhameeyey. Ilaa waqtigaana dee qur-aanka waan iska muraajacayn jirnay, waqtigaa waan dhigan jirno, ilaa imikana si baan ugu guda jirnaa, alxamdulilah.
Waan dareensanahay inaad ka soo jeedo family ehludiina oo reer Macalin Shukriya. Qoyskaas waa qoys barakaysan oo qur-aanka Rabbi u sakhiro, geyga Soomaalida laga wada yaqaano. Caliyo, xilmaad mawhibadan isku aragtay inaad culimada qur-aankooga aad taqliidiso, codadkooga aad taqliidiso ama aad matasho?
Hibadan iyo mawhibadan muddo imika ilaa adigu dhowr sano ah ayaan isku arkay. Sheekhba anigoo magaranaysaa wax tacab aanu iga bixin ama aan xoogaa dhegaysanin waqti badan ayuu maan arkaaba markan laba jeer ama mar jeer, hal jeer ama laba jeer ama saddex jeer dhegaysto, anigoo codkiisa ah ku akhriyaya, tacab badanna isagoon iga gelin. Alxamdulilah, Ilahina wuu fudiyey subxaana watacaala. Qof kastaana hiba ayuu leeyahay.
Imise sheekh ayaad codkooga haysaa markaa matali kartaa maanta aan bulshadu soo bandhigaa?
To intan matelo, intan taqliidiyo aan dhigo waa ilaa dhowr iyo soddon may gaadhin, laakiin maanta intaan kusoo talagalnay waa 12 sheekh ayaynu kusoo talagalnay inaynu dadka u bandhigna insha Allahu tacaala.
Bal waxaad inoo soo qabataa sheekha koowaad.
Sheekha koowaad waxaan ka dhignaa Sheekh Azayn Maxamed oo ku magac dheer Suudaaniga, dadka Suudaaniga wada yaqaanaan insha Allahu tacaala. Kaasaynu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالاتك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Waxaaban mooday inaan Suudaaniga ag fadhiyaaban ismoodayba. Sheekh Caliyow, sheekhan dee ma hawl yara, waa Soomaaliduna aad ba u taqaanaayo, adigan sheego Suudaani ba u yaqaanaan. Markaad da ahaan, markaad culimadan codkooga bilowda, da ahaan intaad ahayd baad u malaynaysaa?
Waqtigan adigu culimada taqliidkooda bilaabay kulli waxaan ku qiyaasi kari lahaa ilaa 12 jir, 13 jir meelahaasaan ku qiyaasi lahaa. Da'du aad umaysi weyni, laakiin de imika waa arkaysaa, nin weyn baan ahay, laakiin waqtiga aad baan u yaraa.
Markaad masaajidada tukanayso ee aad sheekhan iminka Suudaaniga aad ku akhrido qur-aanka codkiisa, ee aad masaajidkii salaaddii ka baxdo, ma dhacdaa dad inay kuu yimaadaan ay ku yidhaahaan, "War ma Suudaanigii baa tahay?" Amba is yidhaahaan af Carabigu kula hadalday iyagoo Suudaaniga garanaya?
Kuli way jiraan dad badan oo markaad salaad salaan dhambeeyo kale ku imanaya oo magaranaysa, qaar baa intay ku yimaadaan ku salaamaya oo namarkaa qoranaya, qaar baa ku odhanaya ma Suudaan madax kusoo dhigato, jaamacadda Suudaan madax kasoo baratay, qaar baa ku odhanaya ma la kulantay sheekhan Suudaaniga.
Waxay u tixgeliyeen sheekha Suudaaniga si aanay culimada kale u tixgelinin. Ya waad arki kartaa magaalada cid kale kuma akhrido sheekha. Ya culimada kale oo dhan, quraada kale oo dhan, dad baa jira taqliidiya, laakiin aad iyo aad bay u yar yihiin. Sheekhan baan filayaa cidda taqliidisa ama anigu aad umaan arag. Marka dad baa jira su'aalo badan oo kala duwan bay ku weydiin karaan. Ya saan soo sheegnay, qaar jaamacadda ayaad garanaysaa wax ka soo baratay Suudaan, qaar baa sheekha ijaaza ma ka soo qaadatay, qaar baa kule ma la kulantay mise waad rajaynaysaa inaad la kulanto. Waxyaaba noocan bay ku weydiinayaan. Haddii way jiraan dad badan oo ku imanaya marka saacadda aad ka baxdo.
Waa tahay, sheekha labaad bal inoo soo qabo.
Sheekha labaad waxaan ka dhignaa insha Allahu tacaala Sheekh Cali Cabdalle Jaabir, Allahu naxariisto. Waxa uu dhintay isagu ilaa 2005-tii, imaam alxaram almaki buu ahaa Sheekh Cali Cabdalle Jaabir wey insha Allahu tacaala. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Waxyaabaha cajiibka ee aan runtii la dhacsanahay waxa weeye, mar walba aan dareemayaa inaad sheekhii noocii aad codkii un bedeshay, midabkaanu isbedelin. Waa waxyaabaha cajiibka. Anugu mid ma codsadaa Sheekh Shuraym? Bal Sheekh Shuraym inoo soo qabo, aniguna bal xabadaan codsade.
Sheekh Shurayb qur-aanka laba si buu akhriyaa, marna wuu dedejiyaa, marna markaa marna wuu dedejiyaa, marna si tartiib u akhriyaa. Markuu tartiibta u akhriyo waxa weeye markuu masaajidka xaramka tukanayo. Markaas insha Allah ku bilaabi doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Calow, markaad culimadii waaweyneed ee reer Somaliland ay kugu daba tukadaan, adigoo dee culimadii kale qur-aanka akhriyi jiray caalamka caalam islaami akhriyaya, weliba kaala hadleen markuu yidhaaheen waad saxsan tahay ama waxa weeye culimada la iskuma ekeysiiyo amba shaqo wacan baad haysaa, weliba ma kugu soo celiyeen feedback ama macluumaada?
Su-aashu waa su-aal fiican, laakiin su-aashan taqliidka kulle culimada badankoodu way baneeyaan. Oo culimada Ibnu Cuthaymiin baan filaya inuu ahaa, wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin, wuxuu yidhi Ilaahay raalliha ka ahaadee, qofku taqliidka hadduu sameeyo waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Marka anigu ay arkaan tusaale ahaan dadka anigu tukanaya hambalyo iyo bawaadin ooyin bay ismeen, laakiin cid allaale cid magaranaysaa tiri jooji ficilka noocana maan arag, cidna welina cid igama hor iman, alxamdulilah.
Masaajidada ugu waaweynaad tujiso imika Burco kale waan arkay, waa masaajidka ugu weyn magaalada Burco.
Masjiduraxma Hargeysa. Masaajidkee baad tukaysaa markaad salaadaha qaar?
Horta anigu masaajidka aan haysto waxa weeye masaajidka ku yaala xaafad oo masaajid xaafadeed kuna yaala masaajidka Xidigta ku yaala Beder baa la dhahdaa, kaasaan tukiyay. Laakiin adigu masaajidda waaweyn way jirtay, mar aan caalimitaan tukiyay alxamdulilah, mar aan tukiyey Nuur way jirtay. Masaajida kaloo badan way jireen, masjidka ku dhex yaala waan tukiyey. Masaajidda way badan yihin, laakiin masaajidka anigu aan caadi si rasmi u haysto masaajid ku yaala xaafadda Xidigta Beder baana la yidhahdaa, alxamdulilah.
Codsiyadu iga dhammaan maayaane, Sheekh Khaliil Xusari bal isagana insha Allah noo matal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Waxaad ii soo qabatay iminkana Cabdiwaduud, Sheekh Cabdiwaduud Alxanif.
ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. على سبيل المثال الشيخ وكاسا.
Maasha Allah, dee waxaan u arkaa inaanay midba ku dhibayn. Weli ma jiraa sheekh intaadeen qaybaysay ama culimadan ku dhibay oo aad dhowr jir ku celisay?
May, ma jiraan, alxamdulilah. Waxaan waa hibo, qof walba de Ilaahay subxaana watacaala hibo ayuu siiyey. Ninba abwaana oo shaacira, ninkaasoo kale gabaygu de qiime wax weyn agtiisa kama aha. Adigo ka fadhiyo 10 beesh kugu dul alifaya ya midba waxbaa loo fududiyey. Aniga wax allaale wax dhibaata ama carqalada ama caqabada oo igu hortimi ma jiraan, alxamdulilah. Ilahina waa ii fududiyey tabaaraka watacaala.
Ma jiraan sheekh waqti badan kaa qaatay mataloo kale, ama imsay kugu qaadataa sheekhaba asalba intaad inaad qabanayso codkiisa rasmigaad sugayso?
Ugu badnaan haddaan maalin dhegeysto caadi si fiican waan u taqliidin karaa, halkiisana waan dhigi karaa. Haddaan maalin barteeda si fiican u dhegeysto kale wax weyn iguma qaadato, maalin kama badin karaa.
Waa tahay. Imkan waxaad inoo soo qabataa Sheekh Maxamed Ayuub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Dad badan baa qur-aanka sidiisaba yiraaho qur-aanku waa adayg, adiguna intaad qur-aanka xifdiday baad weliba codadka culimada qabatay. Su-aasha koobaad, qur-aanku ma adayg baa mise waa jilec? Adiga su-aashu, bal dadku waxay aaminsan yihiin qur-aanku adigii.
Subxaan Allah, qur-aanka Ilahay tabaaraka watacaala waxa uu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka Ilahay waa uu fududiyey tabaaraka watacaala. Funuunta kale la bartay Ilahay qur-aanka wuxuu ka mid yahay qur-aanka waxyaaba ugu fudud. Dadka waxyaabaha sheegaya oo kale waxaan odhan lahaa oo kula talin lahaa qur-aanka barta. Ilahayna waxa uu leeyahay: laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaan idiin soo dejiyey waan adduunka keenay kitaab iyo qur'aan iyo sunnadii sharaftiina ku jirta. Maanta markaa dadku waxay sharaf ka raadinayaan meel aanay sharafta ku jirin. Yabtaguuna cindahu alcizata fa ina alcizata lillahi jamiica. Dadku Ilahay waxa uu leeyahay, Ilahay tabaraka wataala ummadda wuxuu ku leeyahay: cizada ma waxaad ka doonaysaan meel aanay ku jirin? Ilaahay bay subxana wataala cizadu u sugan tahay. Marka waxaan odhan lahaa cizada iyo sharafta iyo karaamada iyo maamuuska wuxuu ku jira kalaamka Ilahay tabaaraka watacaala. Qur-aanku waa uu fudud yahay. Qur-aanka barta, ku dhaqma, fahma, kuna camal fala, siina fidiya ayaan dadka kula talin lahaa.
Iminkan waxaad inoo soo qabataa Cabdalla Basfar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Calow, masaajid baad haysaa, aad tukisaa, imaam ka tahay, madrasad macallim ka tahay.
Madrasad aduu madaaris badan baan macallin kaan jiray, xoogaa ardayna waan soo saaray alxamdulilah, laakiin hadda waxba ma dhigo, macallin maya hadda.
Intaad qur-aanka dhigaysaad macallinka ahayd, ardaydu dee marna adigoo noocan ku akhriya, marna noocan ku akhriya, waxa laga yaabaa inaan codkaagii keenin. Codkaaga rasmiga adiga Cali ahaan, codkaaga rasmiga adigu iskala waa noocee?
Cod baan lahaan jiray rasmi, laakiin imika malihi, waan ilaawey. Ya berigii hore aan aadka u yaraa ayaan lahaa, laakiin imika taqliidkii waxbaa isku daro wixiiba waan ilaawey. Cod rasmi imika ma garanaya aan leeyahay. Ya codadka quraadu baan ku akhriya, cod sax aan si fiican imika anigu aan u leeyahay ma garan karo.
Iminka markaad is leedahay qur-aan bilow, ma sheekh baad sii niyeysanaysaa mise waad iska bilaabaysaa ku doonuu ku dhacaya?
Wuu doonu ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa salaadda anuu tukanaya in qur-aanka aan markan qur-aanka akhriyo, sheekh ku akhriyo, intan Allahu akbar tana sheekh la codkiisa kuba akhriyaba, anigu ismali ku akhriya, laakiin codkan baa isbedelaysa, dhuuntan baa isbedelaysaba, si automatically isku bedelaysaba Ilaahay amarkii. Waxyaabahan isku arkay ka mid tahay.
Waay, iminkana waxaad inoo soo qabataa Salaax Bukhaadir, Sheekh Salaax Bukhaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Waa tahay, iminkan inoo soo qaban bal Sheekh Maahir Mucaaqil.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Waa tahay Sheekh Cali, kolley dee guntiga gabagabadiin kusii dhawaanaa barnaamijkeena, laakiin bal iminka aan haddana dhowr qof kaa codsado. Cabdalla Madruud, Sheekh Cabdalla Madruud, bal isna dowla dul istaag.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Waa tahay, bal iminkana Sheekh Cabdiweli Al Arkani bal inoo dul istaag isna.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Sheekh Cali, kolley aan bal soo yar afmeero culimada caalam alislaam ee qur-aanka akhriya. Culimo badan baad ku daba tukataa oo Hargeysa oo masaajida badan baa markaa adigu tukanayn aad ku daba tukataa. Culimadaas marna ma kugu dhalatay inaad qabato? Hadday qase qabatay bal yaad nooga sheegi kartaa?
Dee culimadii nin Hargeysa insha Allah inta badan dee masaajidka Calimataan ma ku tukanayo Sheekh Haddi Maxamed Aadan ayuun baan inta badan codkiisa igu soo dhaca.
Marka haddaan bal isaga isku dayo calaa sabiili mithaal oo kale. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaa toddobaadka inoo martay ahaa Cali Axmed Macalin Shukri. Daawadayaal, waxaan horey idinku sheegnay inaanu barnaamijka qayb cusub ama qaybo kale kusoo kordhin doono. Barnaamijkan Kartida Bulshadu aalaaba wuxuu soo dhoweeyaa, uu soo bandhigaa dadka mawaahiibta kala duwan leh, meeshay doonaana joogaane, yar iyo weynba, ee codkoogu meel fog gaari waaye baanu gaadhsiinaa meel fog. Waxaanu ku daraynaa qayb oo ah dadka dhacdooyin kala duwan baa ku dhaca, dadkana ma jecla inaan u sheegtaan, annaga oo ilaalinana xuquuqdooda magac idinku wargelinaynaa inaad nala soo wadaagi doontaan xogtiina si ay dadku bulshadu ugu cibro qaadato. Waxaad nagu soo hagaajin doontaan emailka shaashadda idinka muuqda, idinkoo oo ku soo koobi doona ugu badnaan hal beyj iyo wixii la mid ah. Qisaba qisaday ka macaan tahay ama ka macquulsan tahay ee caqliga ay ka geliso, waxaanu toddobaadkii markaanu barnaamijka wadno la wadaagi doonaa daawadayaasha. Waxaa idila socodsiinaya barnaamijkan anigoo Axmed Xiis Cabdi Ducaysanaa. Waxaa marti inoo ahaa Sheekh Cali Axmed Macalin Shukri. Waa sawir qaadidii iyo duubidii Maxamed Yuusuf Baxnaan Suldaan Xiiri. Waa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmo, sida ayay nabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.